Adaa ku dhawaaqay oo guurkaa sheegaysay, moogta waa la isku baahan yahay. Waxaan ku dari lahaa, axibatii fillaah, guurka in hore loo seexda buu yidhi. Waa muhiim in hore loo seexdo. Wuxuuna ku daray ninkii haweenele baa hore u seexanaya buu yidhi. Waxay yidhaahdaan ay u nisbeeyaan Napoleon inuu yidhi: "Waraa'a kulli rajulin cadiim imra'a." Nin walba oo weyn waxaa ka dambeeya haweeney ayaa ka dambeeya. Inkastoo qaar kale ay lahaayeen waraa'a kulli rajulin, xagga cadiim bay faashil ku bedeleen, waraa'a kulli rajulin faashil imra'ataan ayay ku bedeleen, laakiin sax ma aha. Walaalayaal, noloshan waxaan ognahay waa siraac, waa loolan baa socda. Dad baa doonaya najaax baa la doonayaa in meel la gaadho, waxbaa la hiigsanayaa, waxbaa la rabaa in la soo taabto. Wuxuu doonayaa qofku inuu noloshan uu ku guulaysto. Ilaahay waxuu kugu abuuray baa jira khariisa, shahwad buu Ilaahay kugu abuuray. Sida awgeed dariiqaygiina Ilaahay wuu furay. Raaxada iyo nasashada iyo sakiinadu waxay ku jirtaa in la helo qaybtii kaa maqnayd oo ah haweeney aad guursatid. Nolosha haddaad doonaysid inaad ku guulaysatid, li'annahu nasashadii dhabta ahayd, guushii dhabta ahayd ma helaysid. Nebi Aadam calayhi salaam jannaduu Ilaahay ku dhex abuuray. Jannada wax walbuu helayaa, haddana wuxuu dareemay cidlo. Waa jannadii idilayd. Ilaahay wuxuu abuuray ayo hooyadeen Xawaa ayaa loo abuuray, liyaskuna ilayha, si uu ugu xasilo. Waa xasilo, xasilooni weeyaan. Wa jacala minha zawjaha liyaskuna ilayha. Guurku waa xasilooni dhaba. Dhallinyartu way garanayaan, doobnimadu waa buuq, waa walbahaar, waa silic, waa stress, waa waxaagii oo kale baahsan ka bax, xaggaa kaa taala ka baxaan kaa taala, ma udgoonid, ma fiicnid, ma nasasha kuguma jirto. Weligeen ba ismooda inaad ku jirtaan nolol fiican. Nolosha fiicani waa taas lagula ag joogo. Haweeney baa ku buuxinaysa, waa la isbuuxinayaa. Noloshu waa isbuuxin. Waxbaa kaa dhiman, iyadaa ku buuxinaysa. Iyadana waxbaa ka dhiman, adigaa buuxinaya. Ilaahay waxau idhi: "Walleyli", habeen keligii muu qurux badan yahay? "Walleyli idaa yaghsha waannahaari idaa tajallaa wamaa khalaqa adakara waaluntha." Way isbuuxinayaan. Habeen keligii qurux ma leh, waxaa qurxinaya dharaartii. Wamaa khalaqa adakara, ninkiina maxaa qurxinaya? Haweene. Haweenaydiina nin baa qurxinaya. Waraa'a kulli rajulin cadiim imra'a. Laakiin haweenaydaasi ama way ku fashili nolosha siraaca iyo guusha aad doonaysid, ama guul bay kugu sabab noqon. Nacam, waa shay waaqiciya, waa shicaar waaqiciya oo xaqiiqiya. Ima ila najaan iyo dharkii oo lagu kaawiyadeedii, wax walba oo aad jeceshahay yaa lagula ag taagan yahay, ama waxaa lagula ag taagan yahay fashal. Wixii aad keentay waa la gubay, wiilkaagii waa la dhirbaaxay, noloshaadii waa lagu tuntay, buuq iyo rabshad uu qofkii la ciroobayo. Idan nolosha fiicani waa guurka fiican, waa haweeney fiican inaad guursatid. Sidaa awgeed Nebiga sala Allahu calayhi wasalam yaa is ag taagay, ayaa is ag taagay noloshiisii bilowgeygii. Markii waxyiga lagu soo dejiyey nebigu wuu argagaxay, wuu naxay, wuu isku dhex daatay. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam haweenaydiisii Khadiija alcaaqila, caqliga badnayd, ayaa gacanta ku dhigtay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay ku tiri: "Abadan laa yukhziika Allaahu abadan, wallaahi Ilaahay kuma hoojinayo. Nin wanaagsan baa tahay, innaka tasilu raxim, qaraabadaad xidhiidhisaa, martidaad soorisaa, dadka dhibaataysan baad dhibaatada uga gargaartaan, dadka khayr oo dhan baad qabataa. Qof caynkaasa Ilaahay ma hoojinayo, yaa Rasuul Allah, ha cabsan bay tiri. Ilaa ay yidhaahdeen bacdu alculamaa: aamanat bihi.
Intuuna nebi noqon ka hor bay rumaysaba. Maxay ku rumaysay? Akhlaaqdiisa. Way is ag taagtay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebigu aad buu uga murugooday maalinkay dhimatay, aad iyo aad buu uga murugooday. Mar walba nebigu wuu xusi jiray sala Allahu calayhi wasalam. Maxay ahayd haweeney noloshiisa wax badan, mar alla markuu soo murugoodo wuu imanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, wuu imanayay isagoo ciid lagu soo shubay aqalku imanayay, madaxay u maydhisay, cadar bay ugu shubi jirtay, orod bay odhan jirtay, xoolaheegii ayay nebiga sala Allahu calayhi wasalam isku agtaagtay. Waxaa loo baahan yahay marka guurku waa miftaax min mafaatiix annajaax, laakiin waa guurka fiican. Hadduu guurku kaa xumaado waad fashilantay. Mid labaad qabo marka, mid baa la weydiiyo, waxaa la yidhi: hal ummuka xaya? Xaya waad garanaysaan ma? May nooshahay um hooyadaa? Nacam buu yidhi, ummii xaya. Wa hal zawjatuka xaya? Nacam buu yidhi, innahaa xayatun tascaa. Yacni hooyadii waxaa yidhi hooyaday xaya waa xaya, xaya waa abeese, marna noqon kartaa marna nolol. Mar waxaa yidhi hooyadee ummii xaya turzaq, hooyadee way nooshahay alxamdu lilah. Markii hooslaantiisii la sheegayna way ku yara kulleyd baan u malayno, xayatun tasca buu yidhi, waa abeeso ordays. Marka waxa weeyaan ikhwatii fillaah, dhallinyaray, guurku wuu fudud yahay, guurkuu jilicsan yahay, guurku ma adka, bes waxaa loo baahan yahay doorasho. Hablahaan la hadlaya, hablaho, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mowduucan guurka markii la galay waan idin arkaya anu moogtahay attentionkiinoo dhan uu soo hagaagay. Targetka annaga iyo profesorkaba waadna dhaafiseenoo Sheekh Abubakar Xoosh baad afkiisa eegayseen. Rabbi subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Kolley inta haraadsan uunbaa garata haraadku qiimaha uu leeyahay. Inta haraadsan uunbaa garata haraadku qiimaha uu leeyahay.